Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta Samakaal ahaan annaga maanta farxad weyn bay noo tahay. Farxadda maanta ururka Naafic u dabaaldegayo, annagu tuka weyn baan u dabaaldeganaa. Sababtu waxa weeyaan markii ururka Naafic la asaasayey, waxay u yimaadeen oy tala ka soo qaateen ururka Samakaal. Xafiiskay nagula kulmeen, sidaan waxu wadnayna weydiiyeen. Taladii aanu siinay maalintaa, Sheekh Maxamuud mar dhaweed aan suuraysananay, ayay qaateen. Maanta taladii aan siinay qaateenay ku howlgaleenna waxay dhashay midhaha aan maanta u joogno. Marka annaga farxadday maanta ururka Naafice Arabsiyo ay qabaan tuka weyn baanu qabnaa haddaanu Samakaal nahay, waana alxamdulilah. Intaa haddaan taa ku dhaafo oon in yar iniga yar taataabto ururka Samakaal Gabiley. Ururka Samakaal horta waxaa la aasaasay 2006dii, waxaana aasaasay ganacsato, culimo iyo haween iyo waxgaradkii magaalada markaa ku noolaa. Waxayna u aasaaseen oy arkeen baahiyaha yaallay markaa gobolka. Kadib markay isku yimaadeen wadatashi iyo shir dheer, waxay garteen in wax dowladda laga sugaaba uu yaryahay, dowladda la sheegaya inay shicibka isku tashado tahay. Dabadeed markay shireen, waxay isla garteen inay maamul doortaan. Maamulkii markay doorteenna, haddana waxay ka tashadeen inay dhaqaala halkeen ka keenna idhaahdaan. Dhaqaalihii markaa waxay noqotay in bulshadii dib looga guro. Bulshadii markii laga gurayey ee la yidhi 1000 shilin baynu bulshada ka guranaa, sidaa maanta walaalaha Naaficay sheegayeen, annaga way nagu adkayd. Markaa bulshada uu bandhigeeguna way ku adkayd. Dad badan baa la yaabay oo yidhi, "War arrintani ma samayn kartaane, maad ka daysaan?" Ururkii isagoo taa ka duulaya wuu ku adkaystay. Dadkii baa loo sheegay, lacagtii baa la ururiyey, qasnad baa account baa laga furtay bangiga Dahabshiilna, account baa laga furay. Nimankaa markaa ururka ka madaxdii waa niman ganacsataa, iyagu waxoogii hawshoodiina way wataan, wakhtina waxay siiyaan inay ururkaa, ma garanaysaayey, hawshaa maalin ka mida shirka yimaadaan. Maalinta hawli jirtana nin walba hawshiisa bannaanka dhigo, uu taa samafalka usoo amba baxo. Alxamdulilah, hawshii markii muddo la waday, annaguna ka dhallinyar ahaan gadaal baan kaga soo biirnay. Waxaa kaloo markii aanu ku soo biirnay, fikirkii ay noo bandhigaan waan la qaadanay. Sidaa inankaa iminka la sheegay lacagta soo ururiya, anigoo jaamacadda dhigta ayaan suuqa Gabile mari jiray oon 1000-ka shilin ka ururin jiray. Taasina waxay keentay inaan dhiirigelin aan ka sii qaado. Haddana se laakiin waxaa timiday, dadkeennu had ya jeer way iska caqabad badan yihiin. Waxa weye, waxaa timiday annagoo suuqii ka guranna in la soo ogaado qofka qoladiisii. Dabadeedna marka meelaha qaar aad ka qaadaysid, dadku isku mid maaha, lagu aflagaadeeyo oo lagu idhaa, "Ma adigoo ree hebel aad maanta wax guranaysaa, suuqa ka dhex dhowrtaysanaysaa? Weligiinba idigaa ree hebel ahaa, siyaaradaad guri jirteen." Tii waxaanu kaga baxnay karti iyo hal adayg. Annagoo qofkii u qoslayn oon ka cadhoonayn ayaanu, "Haaye, waa siyaaradii oo la casriyey, wax ma ku darsan kartaa?" baanu nidhi. Sidiiba markaa qofkii maalintaa dabadeed wax dambe kuma odhan karayo. Insha Allah markaa ururka Naafic iyo hawsha ay qabteen iyo xabaalaha waan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay ururkii Samakaal. Annaga beri dhaweed waxaad ogeydeen xabaalaha Gabiley 607 mitir ayaa waxaanu ku dhammaynay muddo bila. Idigu 4 sanaad soo wadeen, waad mahadsantihiin. Maxaa noo suurogeliyey inaan muddo bila ku dhammayno? Waxaa noo suurogeliyey akaankii qasnada oo noo buuxo, lacag noogu jirtay, iyo markaanu baaq dirnay dadkii oo markiiba soo jawaabay. Iminka ururka Naafic waxaan halkan ugu sidaa warbixintii Samakaal oo dhammaystiran, xilligii la aasaasay ilaa deyrkaa u dambeeyey. Waa 7 page. Hadafka, yoolka ururka, wax walba meeshaanu gelinay, lacagteeda, lacag ilaa 340,000 oo dollara ku qoran, meel walba waxay gashay. Marka haddaan in yar ka taataabto waxyaabaha ururka Samakaal u qabsoomay intaa uu jiray, waa kow, waxaad taqaanaan dhakhtarka dhimirka ee Gabiley weyn oo guddoomiyaha Arabsiya iminka inii taabanayey. Ururkaa bilaabay, wuxuuna ku bilaabay lacagtaan ku kashilino 240,000 oo dollar baa ku baxay iyo wixii dadku dibadda ka soo dirayeen. Waa laba, gebyanka Qalax ciddii tagtay baa garanaysaa, dooxu Qalax inuu burburyo u dhowaa. Isagana baaq baan dirnay, gebyan baan ku xidhnay. Weliba gebyanka waxaan jirnay noogaha inaan magaciisa iminka ma xasuusniyo, reer Arabsiyaha oo gebyanada xidha ayaa Rashiid baan filayaa inuu ahaa. Rashiid baan u yeedhanoo ka foormaan ahaa, Maxamed Yuusuf ah. Waxaa kaloo noogu xigay xabaalaha iibintooda, ka warhayntooda iyo dayrkoogaba annaga gacanta ku hayna xabaalaha Gabiley, hadday yihiin kuwii hore dhammaaday 2018-kii, hadday yihiin kuwan 2021-ka imika dhammaaday. Samakaal baa gacanta ku haysa, deyrkiina dhistay oo imika way dhammaystiran yihiin. Sidoo kale godadka aad ka sheekaynayseen waan waxyaabahi aan ka soo bilowna bay ahayd. Halkan warbixintayna igu qoran tahay, waan soo buuxbuuxinay, waan soo dhammaystirnay. Dhakhtarkaa dhimirka iminkadan laftiisa gaadh garayn annagaa gacanta ku hayna. Maalintaanu furanay waanu la tashanay, ilaa Berbera, ilaa Burco, meel walba waan tagnay.
Waxaana lagu taliyey dhakhtarka haddaanu faraha ka qaadno in lagu kala yaacayo. Taladii baanu qaadanay, annaga gacanta ku hayna. Cid kastoo soo weerarta, haddii bajet dowlad looga doonayo iyo haddii meel kale wax looga soo ururinayaba, ururkaa difaaca. Oo dee dowladdeena waad garanaysaa, waa iska hawl badan tahay. Haddii qof keliya loo dhiibo, markiiba lunsi iyo hanti lunsi waxbaa dhacaya. Waxaa kaloo intaa ku daraya, dee bulshada reer Arabsiyo maanta walaalaha Naafic fikirkaa wanaagsan ay soo bandhigeen, haddii aad sii wadaan inaad liibaan iyo guul sacaado ka weyn gaari doontaan. Annaga iminka mashaariicaha noo qorshaysan waxa weeyaan mashaariico intan ka ballaaran baa noo qorshaysan, inaannu dadka dhaamamo qodno, inaannu ballaya u samayno, inaannu iskuulladii u soo jeesanno. Mashaariico kuwan ka waaweyn baan iminka rajaynaynaa. Waanad mahadsantihiin walaalaha nagu soo dhaweeyey xafladdan. Marka insha Allah ururkana waxaan Maxamuud iyo waxaanu yeelan doonaa kolley wada shaqayn dhow, maadaama ay dee Gabiley iyo Arabsi maanta ay ma garanaysaayey 10 minute layskugu socon karayo. Maalmahay wax nooga baahdaan, annagu Isniin walba waan shirnaa. Xafiiskayga waad aragteen, Sheekh Maxamed Warsame ka soo horjeedaa. Waad noo iman kartaan, guddoomiyaad la soo hadli kartaan, wixii talayo tusaalaha waadna soo weydiin kartaan, waanan ini garab taagannahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xoghaye Isxaaq. Waxaan aad u xasuustaa maalintaa uu sheegaya inu shirka la qaadanay, talooyinkii ayna siiyeen waxaa ka mid ahaa oon aad u xasuusanahay: waxyaalaha aad iska ilaalisaan wax kastaa hadday jiraan, waxaad qabanaysaan danta caamkuna noqda yidhaaheen. Haddii dan khaasii meeshaa timaaddo, way idin kala jabi. Runtii xabaddaasi aad bay noo anfacday. Xataa ururka dhexdiisa haddii ayna qabsato inaannu cid caawinno, lacagtaa shaqo kuma lihin, annaga ayaa iska ururina. Markaasaannu deedna wixii aanu isku xukunno hawshaa ku qabannaa. Lacagtaa aanu ururka u dhignay koob shaaha qofka doonaa ma jirto. Runtii waa fadli weyn oo aan la koobi karayn. Imigana waxaan ku soo dhoweyn doonaa xubin ka mida bal hadda xubnaha 1000-ka shilin bixiya habeenkii laga soo qaado inay iyaguna inoo hadlaan. Allan waxaan u yeedhayaa Saade Axmed Cilmi ayaan leeyahay laba kelmood iyaduna inayna tidhaaho. Soo dhowow.
Masharafta dumarka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan isku salaamaya. Salaan kadib, halkan waxaa roodid ku sheegay in ururka Samakaal iyo ururkan halkan isku yimaadeen, ay yimaadeen Gabiley. Waxaa jirtay oo ka horreysay inaannu anagu muddo hore nimidnay, annagoo weliba tiro yara oo aanu Araabsi nimidnay. Qorshuhu markaa waxaa noo socday dugsiga farsamada gacanta ee maanta laga dhigay Gabiley, oonu halkan doon laga dhigo Dhagax Madoobe. Injineer Cali iyo waxbaa ma garanaysaa ku jiray codkaa gaalmiya waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Iga raali ahaada haddee hadalkana dee yar wax yar boodboona, yar raali ahaada. Kolley dadka hadalka dhuun daloola meehi. Waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaa Cabdilaahi baa joogay. Cabdillahi Jabuuti ku maqnaa markaan u nimidnay, way noo suurtoobi weydo. Mugodhimirkaa ayaa markii dambe ku tutuunsannay. Marka laga yimaado halkaa, waxa weeyaan ururka Samakaal sharaxaaddiisa aan yar siiyo. Waxa weeyaan Samakaal imiga dee barigii hore waxaa loodhan jiray maxaa doonaysa waadkaa idiin sheega xogeeyuhuba. Imiga waxay dhashay inan yaroo la yidhaa Qoys Ilaa Qaran. Qoys Ilaa Qaran waxay qabanaysaa, dadkeeni waxaad mooddaa inuu ku yar maqayo un xaggan hay-adaha iyo dawladdunu eegayo. Qoys Ilaa Qaran waxay qabanaysaa qoyskan liitay agtaada ee jaarkaaga ee qadaya iyo kaaga ladan inay iscaawiyaan. Waxaa jira dhallinyarteennii inay tahriib lagu wado. Kan tahriibinaya wuxuu ku dhex jiraa gurigan jaarkaaga, ma qabsan karayno. Waxaan ugu talagalsanay, haddii Ilaha yidhaahdo, Qoys Ilaa Qaran in xag walba gacmaha la yska qabsado, 10-ka qoys la isku xidho, Bismillaahi raxmaan raxiim, maxayna yeelaysaa? Bala allay baydh, bala allay baydh. La qabsado danteenna. 10-kaa qoysa iska soo dhex saaraan iyagu qof waxna qaban kara, waxna fahmi kara, waxna fidin kara, si loo helo qoyska inuu kiisa liito soo saaro, kiisa fahanka iyo fikirana kor loo soo baxo, haddana 100 qoys laysku soo xidho. Waxaa dhici doonta markay taasi timaaddo, dee waa soo horkuu koobayaa, basasha Etoobiya nooga timaada inay halkeena ka baxdo. Dumarkaa u firfircoon, raggu wuu hurdaa intaanu soo wadna hawsha. Dumarkaa ka firfircoon oo ka fudfudud. Anigu kolley waxaan ahay mujaahidiintii Cabdillahi baan isku mid ahayn. Dhallinyartii waxaan ahayn xadhigana ku nafisaysay, dilkana ku raaxaysanaysay. Beenidii sheegi maayo. Hawle markay dhacdo kaaraha madaxaanu ka geli jiro, gaadhigayga ayaa eri jiray kaaraha. Horta Ilahay nagu guuleeyo, ti waan kusoo guulaysanay, laakiin waxaa nagu dhacday halkii horumaraan ka eeganay inaguna la yidhaha israqa. Dee israqana anfacayso. Wax wada dhashaynu nahay, islaam baynu nahay, jaar baynu nahay. Gaalkaa lagu yidhi xaqiisa ilaali. Innaguna inagoo wada dhalanay ayuu midba midka kala cunayaa. Haddaan la wada tashan oon bismillahi raxmaan raxiim la odhan oon gacmaha la isqabsan, weligeenba saasaynu ahaanaynaa. Ninkii dawladda doonayow, jaarkaaga ka bilow. Ninkii dawladda doonayow, ubadkaaga toosi. Ninkii dawladda doonayow, waxa weeye waddankaaga wax ka qabo. Iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo isu soo sharaxaysa, ficil lama yimaadaan. Lacagun bay noo keenaa, sacabkun baa lanoo garaacaa. Shuruud lama galo oo ma nidhaahno sideed noo maamulaysa, haddaad qaldanta sidaan kuu qabanaa ma nidhaahno. Maamulkeenna waxa weeye inaan la shaqayno, waayo dawladda dee waanu wada leenahay. Ha u qaadan ninkani leeyahay. Waxaad arkaysaa ina yaroo xafiis joogo oo dana badan luminaya, sidii islaantii odhan jirtay, maxaa ku dhahay, maantana far baan maydhaya hayfadheegeelu odhan jirtoo kale. Dee waxa weeye maaha ina kuwa shaqaalaheenii, waa ina keenii, waa inaan naarta ka qabanaa. Qaladkana u gelaya, naartana u gelaya, waa inaan ka qabanaa oo dhaasaan maaha. Noloshu maaha, maamulku sidana maaha. Diin ahaan, dadnimo ahaan, wada dhalasho ahaan, waxaa laynooga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno oon keenna qaldan guriga ku qabanno, keenna wanaagsanna aan guriga kala soo dhex baxno. Wax alla waxaan kala leenahay ma jirto. Aniga waxaa kaloo jirta ururka ku jiraa dhalinyartii waxaan isku keennay sano kale, urur kale kale isku keennay. Waxbaan wada doonaynaa mise waxbaan kala doonanaa? Waxbaan wada doonaynaa. Aqal baahan bay qof walba dhinaca ka soo qorayaa. Waxaa laga yaabaa in qoysasna qadaan, qoysasna buuxsadaan. Markaa waxaanu wadnaa imika, haddii Ilaahay oggolaado, qoyskii inaan bilowno oo rabaanta horta bilowno. Waananu ku tala jiraa. Idinkana waxaad ka codsanaynaa xabaalahan iyo waxa waad ka koraysaani inaad u soo jeesataan dadkeenna sidaan wax ugu qaban lahayn, keenna qaldan u qaban lahayn, dawladdeena saa ku dhisano. Madaxweyne kii jecelow, halkan wax ka qabo, hagaaji. Sacab waxba ma qabanayo, tala wax u qabanaysa, qorshe fiican loo dhigaa wax u qabanaysa. Waxaad ka codsanayaa inaad soo jeesataan dalkiinna iyo dadkiinna oon ku xisaabtano sidaan ifkana iskula barwaaqoyna, aakhira janna isku raaci lahayn. Ilaahay saa naga bado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda degmada Arabsiyo, dumarka sharafta leh iyo marti sharafta ururka Samakaal iyo ururka aynu maanta u joogno, ururka Naafic, oo maanta ah urur khayriya, camal weyn oo khayriyana qabtay. Waxaynu arkaynaa, walaal, qiimaha iyo waxa ku kacaya dayr lagu qiyaasay markaa ahaa 1082 mitir. Ururka u margaranaysaa u birdhigay iyagoo aan waxba hayn inay bilaabaan, ummaddooda la kaashadaan oo 1000-ka shilin ee ay ka ururinayaan ay dadka ay wax ka sameeyaan.
Waxaan leeyahay ururka jazaakum Allahu khayra, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii kunkaa shilin bixinayey oo maanta ku farxaya in kunkoogii wax taray, tusaalena u noqonaya intii kale aan hore uga qayb gelin, ku dhiirinaya maanta inay ku dhiiradaan oo iyaguna qaybaha dambe ay ku soo biiraan oo ay iyaguna bixiyaan wixii karaankooga. Waxaa kaloon baaq u dirayaa cid kasta oo markaa ama baayic mushtara ahaato ama dad kale oo markaa khayrka jecel ha ahaato, meel kastaba ha joogaane, ururka markaa khayriga ah ee Naafic aynu arkanno dadaalka iyo wanaagga iyo inta yare uu jiray, yacni waxa uu qabtay inta ay leeg tahay in gacan la siiyo. Waayo waxa lagu qabtaa waa adduun. Adduun haddii aan markaa la bixin, dee waxa weeyaan wax khayriyo hirgelayaa ma jiro. Marka ururka aynu arkanno wixii aad u dhiibteen sida wanaagsan ay u guteen, in markaa laga ballaadhiyo markaa wixii la bixinayo oo dibad iyo gudaba laga qayb galo oo ururka ma garanaysaa gacan la siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa isagana ururka Samakaal oo ay iyagana ururkan laftiisuna ka dab qaateen, iyaguna markaa maanta heer fog gaadhay oo ma garanaysaa khayriya. Ummaddana dhammaanteed waxaynu ku dhiirigelinaynaa, war waxa ina raacaya waa waxa aynu sii qadiminay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax kastoo sii horraysataan ayaa Ilaahay agtiinna inaga anfacaya. Marka ummaddana waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax bixiyaan oo ay ku bixiyaan meelaha khayr kale ee caamkaa ee ummadda anfacaya. Dhammaan mar kale aan ku celinaya oon salaamayaa oon kolkii hore carabkayga ka buuday musharaxiinta, oon leenahay idinkana Ilaahay idinku guuleeyo, kana qayb qaata wixii khayr iyo xasanaada. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.